Siyaasiyiinna waa ku jireen oo labada dhan ah. Number one, waxa uu shirkan daaranaa bogaadin safarkii nabadda iyo midnimada ee ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku tageen Laascaanood iyo aqoonsiga buuxa ee dowlad goboleedka ka hana qaaday. Waa qodobkii koowaad wixii laga wada hadlayay. Qodobkii labaad, xaqiijinta midnimada iyo wadajirka dhammaan bulshada ee u dhanaanta micnaha wada joogidda ka wada geediga dhamaystirka dowlad goboleedka, u dhanaanta geediga dhamaystirka dowlad goboleeda waa oo Maakhir iyo Khaatumo ah. Number 3, dhiirigelinta doorka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ee maamul dhiska, horumarinta iyo higsiga midnimo iyo wadajir. Gunaanadkii waxaa ku qoran wadajir iyo waxqabad wada socda. Caqligay qorax maqribkii sii dhaceysana waan aragnaa, qorax soo baxaysana waan aragnaa. Halka reer Maakhir dadna deegaanadooda ay gadayaan, ay iibsanayaan, dadna deegaanadooda dhisayaan, horumar sidii loo gaari lahaa iyo mashaariic. Reer Maakhir dantooda way yaqaanaan. Halkaas ka hay, sii wad hawshaada, waa kuu soo laaban, soo tukanaanaya.
Reer Maakhir waxay rabaan Reer Maakhir waxay u baahan yihiin kacdoon dhalinyaro.
Yare.
Blue wave bay u baahan yihiin, blue wave. Reer Maakhir oday baclayaashoodii jeebka dambay ku jiraan. Suldaankoodii baa jeebka dambe ku jirta, garaadadoodii baa jeebka dambe ku jira. Qaarna Somaliland weeye, qaarna waa Puntland. Shacabkiina waxay rabaan waxay leeyihiin inay helaan ama maamul ay aaminsan yihiin oo Khaatumaa inay wax ku darsadaan. Tuuganimadii Deni ee 26 jirsatay khadyaan bay ka taagan yihiin. 26-ka waxaa jirta dhul aanu weligiis Deni tegin iyo dowladda ee baryo culus aanay weligood tegin oo aanay ka talin oo aanay cashuur ka qaadin. Dowladdan yar ee maamulkan yar ee goonigosidkuna aanu tegin oo ayagu israngareeyo iyo iyagu iswada. Jid ma leh oo dhakhtar ma leh oo waxaan ku irin biyo ma haystaan oo nolol ma haystaan oo waxbarasho ma haystaan oo dadkoodii soo barakacay ee Ceerigaabo ka soo barakacay bacadkay saa u waran yihiin oo cunto iyo dawo iyo daryeel iyo hooy iyo hu midna lama siin. Deni maalin kama hadal, one day kama uusan hadal. Dadka uu u dhaartay Ilaahay dartii uu u dhaarto, kitaabka gacanta geliyey, maalinta yoomal qiyaamaha hooyada ku baahoota Sanaag in uu aakhiro cadaabta uu siraadal mustaqiinkay taaganta. Warsangeliyoo dhambi dowladda Maxamuud Saleebaan siraadal mustaqiinkay u taagan yihiin. Halkaas ay biyo la'aan iyo gaajo iyo rafaad.
Inaad kaas Maryam Sheekh xaqda dowladda Maryam Sheekh.
Ma garata inaadeer, waa run, waa loo dhaartay walaal. Gabadhan, gabadha Warsangeli ee halkaa bacadka, inaadeer, waa loo dhaartay. Kitaab buu u baallaha u jaray inuu Sanaag uu madaxweyne u yahay, inuu gabadhaa madaxweyne u yahay. Maxaa ku helay kitaabkan aad dhaaranaysaan? Horta ma idinkoo jinaabo qabaad dhaarataan? Horta Danima isagoo jinaabo qabuu dhaartaa? Waa yaabee. Iyo nimanka Soomaaliyeed ma intay jinaabo soo galaan oo islaanta ka soo kacaan bay hore kitaabka gacanta ka geliyaan? Miyaan kitaabka walla iyo bilahana aad maraysaa biri yoomal qiyaamaha? Naftani waa hawe e lagugu soo celinay waxaad u dhaaratay iyo kitaabkaad martay. Wax uu u qabtay ma jirto. Dadweynahaasi waxay u baahan yihiin kacdoon bay u baahan yihiin, bulshay u baahan yihiin, blue wave-keenii oo kale. Dhalinyaro miyaana Warsangeligu dhalinyaro lahayn? Horta miyaana waxba dhalin Warsangeligu 26-kaa sano? Miyaana waxbaba dhalinba? Dhalinyaradoodii mee dhalinyaradoodii miyaanay indhaha saarin? Dhalinyaradii reer Qaatumo siday u dagaalantay ee wax isaga celisay ee dhagax u tuurtay ee maantana BM dhagax ugu furatay miyaanay arkayn oo indhaha u furnayn? Dhulkoodii say u xoreysteen iyo barwaaqaday dabaalanayaan iyo dowladda calankale miyaanay arag diyaaradaha usoo degaya?
Reer Maakhirtu miyaanay dhalinyaro dhiidhiya lahayn? Horta anigu waaba yaabay, wallaahi bilahi waan yaabay. Sideebaa aniga Dani Daaxuur, Dani Maxamuud Saleebaan suu igu arrimin karaa dhul aanu weligii tegin? Maanta intuu soo dhex fadhiisto.
Horta habari waxaan kuu sheego, horta habari wax kuu sheego. Siyaasadda horta 48 saacadood gudahood buu wuxuu wareejiyey ninkii Deni ahaa shan boqol oo Digrii.
Muxuu wareejiyey? Mana xishootaan weliba Maxamuud Saleebaano, mana naxdaan, mana naxariisataan, mana xishootaan.
Haya. Haya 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 haya, day.
Haddaa xishoon lahaydeen, Warsangeli baad ka xishoon lahaydeen. Wallaahi oo bilaahi, nin dambe oo Majeerteena in aanan ehel ka dhiganayn oo wallaahiya. Waryaa Majeerteen oo hooyadaa dhashay, hooyadaa dhashay oo calool kala soo baxday.
Maxaa ka maqan Warsangeli? Maxaa ka maqan?
Maad u naxdid?
Maxaa ka maqan?
Maad u naxdid waryaa?
Maxaa Warsangeli ka maqan?
Oo ka maqana?
Ah,
Maxay haystaan?
Maxaa ka maqan?
Waxba kama maqna. Afkooda ku hadli maayo, raalli baad ahaanaysaa.
Hadda maxaa ka maqan badda? Iyagaaba hadda Deni ka hortaagan barane.
Iyagaa weydiinaynaa wax ka maqan. Odaygii hadda hadlayeen, odaygii hadda hadlayey baa kuu sheegay waxay ka maqan.
Barantii hadda
Anigu kuma sheegin.
waxa ka Odagii hadda hadlayay.
Caaqil weeye, caaqil qabiil weeye, isagaa kuu sheegay wax ka maqan.
Ninku madaxweyne Meesha isagaa ka fiiri, madaxweynaha isagaa meesha ka ah, mana imaan ka dhidna haddaad tidhaahdid, maxaa marka faa'iidi?
Maxaa tiri?
La dood baran ninku madaxweynihiisa.
Maxaa lagala doodaa? Ma dhulkaygii? Waryaa, waxaa la yidhi nin dhirbaaxa kugu dhuftay, nin dhirbaaxa markuu kugu dhufto haddaad tidhaahdo maxaad ii dhirbaaxday, walaal dhabankaagaad ku murmaysaan, soo maaha? Adiga isagu, ninka ku dhirbaaxay iyo adigu dhabankaaga wey waxaad ku murmaysaan. Sidee loola doodaa dhulka aan anigu leeyahay, dhulka ninka wiilka Warsangeli leeyahay? Sidee buu Dani ugala doodaa? Isagaaba iska lehe.
Maya, inaad eray taa waxaaba ka daranba. Waa balukaadi.
Isaga uu leeyahay waa la
Cabdi, markaan qabsano waxa soo boodina balukaadi. Maxaa ka maqan?
Inuu leeyahay.
Su-aashaaba kaaga jawaaba. Bal anigu qofka biniaadanka ma anigoon iyaga og iga og waxaa ka maqan, laakiinse bal inta aad u halkaa intuu isu soo taagayba wuxuu leeyahay dhulkan madaxweyne aan u ahay. Hadda ogow, baranna anigaa madaxweyne u ah, inta Ceerigaaba iyo agagaarkan degtana Cirow adigaa madaxweyne u ah. Hadda eeg, maxaa ka maqanna waad leedahay. Meelaan afkaaga iyo dhegahaaga isma maqlayaan, soo maa? Markaasaad weliba leedahay intaad dadkii meeshaa deganaay Warsangeli intaad kala qaybisay ayaad tii Cirow intaa qaado, intana aniga ii daa. Marka maxaa ka maqan?
Deni baa ka hays maadaa caddaynta Deni ka intaas.
Ma afkan aad ku hadlayso sow kan lehba, sow tuu lahaaba uu Garowe ka dhex lahaa, sow tuu lahaa uu heshiis baan ka rabnaa meesha.
Muxuu garow ka dhex lahaa? Noo sheeg annaga.
Dhegeyso, hadda muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa qaybtan inta badan aniga
Muxuu u socdaa? Muxuu u socdaa u taqaanaa? Ma wuxuu Deni u socdaa oo hadda nooga jawaabi kadhaa oo quluubtiisa ka warqabtaa?
War dee waanu arag indhahan laana.
Ma fiiri muxuu u socdaa maxay tahay?
Ma joogtaa saaxiib?
Eeg, dadkiisi soo kama soo baxay Warsangeli ma degaa Ceergaabo?
Fiiri cawaan baana moodaa annaga. Deni muxuu u socdaa maxay tahay? Ma quluubtiisa ka sheekeynaysa adugu?
War waxay dhegeyso Dee muran baad
Ma isaga afkiisa ku hadlay?
Uu ma joogtaa? Uu ma joogtaa? Canjalada aan kuu soo aan kuu soo diray shidniyo waa weriye.
War muranka naga daa.
Dhegeyso, annaga wixii Deni ku hadlaa ka jawaabi karnaa iyo wixii siyaasi ku hadlaa.
Kuu dhasho waaye wuxuu sheegay
Laakiin qofkaas waxaas u socdaa oo quluubtiisa ka sheekeynaya, adeer, af Soomaali ma aha, qof nin weyn ku hadlana ma aha saaxib.
War Ceergaabo ma degan yahay Warsangeli?
Wax caadi ku hadla.
Ceergaabo Warsangeli ma degan yahay? Ma u ogoshay inay degan yihiin? Ma og tahay adigu dad shacabahoo reer Ceergaaba inay
Warsangeli inuu degan yahay waa ognahay, dhulka Warsangeli inuu leeyahay waa ognahay.
Haddaba sug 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 sug.
Dhegeyso, inuu Deni ku soo socdo waan ognahay.
Sug hadda soo muu lahayn Heshiis baan ka rabaa marka ma yidhi?
Inuu meeshii shalay looga codeynayay uu taagnaa uu joogay isagu baran inay tahay waa ognahay.
Dadka dadka dhegeysanaya ma
Haye, maxaa maqan oo kale? Wixii la tabanayana waa laga wada hadlaya. Waxaasuu Deni u socdaa iyo qayb buu goynaya iyo badhaabadhaadaas waa wax jaban aa ku hadlaysid. Warkana war aan soo bixinna qof quluubtiisana ka sheekaysid waa wax aan macnaha caqliga Soomaali saliimka uusan qorayn weeye. Qof bini'aadana qalbigiisa waxa ku jira nogama sheekeyn ka dhinaadar gacani hana nooga sheekeyn annaga.
Kadhig kadhig.
Qofka afkiisa ka soo baxdo intaa Somaliland weeye, intaana Puntland weeye, intaan reer hebel weeye, ha ka soo baxdo.
Wariska qof
Waxaa ninkiiba ka soo bixin inaad nooga sheekaysiyo ninka hadda noogu caydid ma kaa qaadanayno annagu niyo noo sheegtay annaga.
Dee maxaan kaala arrinkan maxaan kaala hadlaa?
Wani waxaan ku weydiiyey Cabdiraxmaan
War nimanka Warsangeli mahaynayo waryaa idinkaa la idinkala qaybinaya kolley.
Jawaabteeda iyagaa leh, laakiinse run aan kuu sheegay, halkan ma marayso waddo la leeyahay waxbaan isu furayaa. Halkan Ceerigaabo ma dhacayso. Mulaaxana haddii ay hadday rabto ay isu furto ka shaqayso Mudug iyo halkaa ka shaqayso.
Tan baa jirinba haddaa wax og tahay. Boosaaso gaari ka soo baxa, Boosaaso gaari ka soo baxa Warsangeli iyo kan Isaaqay Berberuu tagaa, Hargeysana waa tagaa.
Waxan waa naga dhinac hadlaysaa un.
Maxaa kala xiranba? Wax kala xiran baad ogeyn be.
Mudug aa ka shaqeeya, Mudug, Mudug, Mudug halkan shaqo shaqo
Caawo dhan anaa ka caawo dhan Ceergaabaan la hadlayay, nin ila fadhiya reer Ceergaaba ahaa caawo dhan, caawo dhan. Wallaahi waxay dheer mataqaana wiilashu baabuurley bay ahaayeen. Boosaaso ka soo baxnaa, Ceergaabaa nimanaa, Yubaa anu aqaanaa, Yubaa soo marnaa, Ceeldaahir baa soo marnaa, Ceergaabaa tagnaa, Berbera tagnaa.
Boosaa waxaa tagnaa meesha la yidhaahdo Burcaa tagnaa, Hargeysaa tagnaa, meesha doonaa marnaa bay dheheen. Cid naga meel naga kala xiran ma jiraan. Qof Warsangeli oo wada xuduud ka xiran tahay ma jiro niyo.
Dee waa Majeerteen wey. Waa nimanka Majeerteen baad ii sheegaysaa markaa dee malaha Warsangeli sheegi maysa malaha Majeerteen baad ka sheekeynaysaa.
Ya Maya wallahi Warsangeli caadi ah.
Majeerteenku ayaamahan way tegayeen kulle haaye. Ayaamahan Majeerteenku diyaaradda waa raacraacayeen oo taas.
Fiiri Warsangeli caadi ah, Warsangeli caadi ah, nimanka ganacsigu iskugu jira Warsangeliga iyo Saaqa ah oo isla dega oo Nuux Marka iyo nimanka Yubadega caawa ay ugu horeysa Nuux Mar Yubadega iyo dhegeysaday. Marka waxa weeye wax kala xiran baaba jirinba, Warsangeli iyo Isaaq u kala xiraniyo ma garad. Deni wix uurkiis ku jiran caawa intaad nooga sheekaysid, caawna annaga noogu caayi maysid, kaana dhegeysan mayno saaxib. Ninku halkaa la soo istaaga wixii lagu mucaaradi karo uu khaldan yahay. Nin aan hadlinba uurkiisa wax ku jira nooga sheekaysaan waa khalad saaxib, ciddi kaa dhegeysana waa khaldanta.
Waxba taa ka soo celin mayno, ummadoo dhan baa ogey.
Caqli ku xorow mee maqlayn adeeray.
Ma garanaysaa waxaanu ka doodi karnaa kama wada hadli karna isagaaba kelmid ahaa meel walba isla soo taagay inuu heshiis ka gelayo Ceerigaabo uu yidhi taas ka hadli mayno dadkeena
Mayo wayd salaamay. Horta
Uu aa canjaladaan kuu soo shiday inaad
dibadda ka jooga.
nin
maad shidid. Uu aa ma joogto.
Sheekh Kullow waa taleefanka ka soo yara tegay waa daara hadhow insha Allah.
Caqligu waa soo tukanaysaa iyaduna.
War niman yahow horta wayd salaamay.
Calaa kulli xaal nimayow nimankaas ma aragtay waa ka warsugaynaa haddii Ilaahay idmo ninkaas bal inuu inuu baran yimaadiyo in kale.
SSC Tiger SSC Tiger may maqashaa?
Ah, waa ku maqlayaa.
SSC Tiger horta waa idin aragnaa ninkaas waa nin Majeerteena u gartay, adigu nin Dhulbahantaa tahay horta soo ma saxni.
Ah, kolley aniga ah ninkaasina waa Majeerteen saan umalaynaya.
Cabdi adna Majeerteen baa tahay soo maaha? War niman yahow horta waa idin arkaa, waxaa isku haysataanna waa dee nin dhulkii weeye, aad labadiinuba ka hadlaysaan, aad isku xoojiseen. Horta dhulkan gobolka Sanaag annagaa degan, annagaana leh oo annaga Warsangeliyaa leh. Deegaanka aan deganahayna sida Dhulbahantii ugu fasaxan yahay Laascaanood ciddi doono u marin karo, ciddi doono u geyn karo baanu u geynana. Sida Majeerteen Garow ugu fasaxan yahay ciddi doono xitaa Buur Madowgii suldaankayga caayay uu ka soo dejinayey, Buur Madowgii shacabkayga soo qaxeeyey ee lahaa tan qori afkii baan ku xoraysto loog baa igu xidhan uu keenayey Nugaal iyo Garow u keenayey, baanu anaguna ciddaan doonna u keeni karnaa. Horta Baran iyo Dhahar iyo Laasqora iyo waxa annagaa leh iyo Damala Xagare iyo UB giddigeed labadiina waxaa isku xiijinaysaan waa waxa anagu leenahay, ciddaan doonana waa keeni karnaa. Denina hadduu imaanayo iyo hadduusan imaanaynba annaga naga go'da. Haddii aan maanta ku nidhaahno ma imaan kartid deegaankayga, Deni baa tiriye iska daa, xitaa faracda Majeerteen baa imaan kareen. Haddaanu nidhaahno Dhulbahanta u kaalayana annagaa caawa dhihi karna Firdhiyo intaad kaalidiid kaalayo meeshaba iyadoo dhanba wada xukunba waa dhihi karnaa taana. Marka niman yahow waxaa u muuqataa inayd meeladun lahayn oo aydan u dhalan oo isir aydan uga soo jeedin, horta inaa isku haysataan. Haddaan labadiinna laba qodob idinka kala dhahaan oo xagga siyaasadda ee Puntland iyo Khaatumo idinka kala dhahana, niman horta nimanka Puntland 98-dii Harti oo dhan bay isugu yeedheen, dhaqaalay bixiyeen, waa ku tacab iyo tiir beeleen, idinkuna waa ka mid ahaydeen, wixii itaalkiina waa bixiseen. Haba loo kala badnaadaba, hase ahaatee wixii iyagu waxaynu ku dareen qarashna way ku dareen, siyaasadna way ku dareen. Laakiin Dhulbahantu maamul baa samaysateen imaad eraya. Maamulkii markaad samaysateen Sool iyo Sanaag iyo Cayn baad ku sheegteen. Cayn waa la ogaya, waa Buhoodle idinkaa degan oo Cabdullaahi Yuusuf aa siiyey gobolnimada Cayn. Soolna idinkaa degan, Sanaag baa soo haray, Sanaag annagaa degan. Wixii Hartiya dee midhmidh Majeerteenoo Gahayloo na qurxiyo iyo midhmidh Dhulbahantoo na qurxiyo dhowr tuulale iyo waxaas waa qurxin, laakiin Harti marka la eego majority-ga degan waa annaga, annaga le iskale. Marka niman yahow intaad noo yeedheen mayda odhan kaalayo maamulka nalala dhista, namayna aydin odhan kaalayo oo waxan baanu dhisnay warbal kaalayo nala eega sida Majeerteenku 98-dii noo dheheen, namayda odhan. Wax tirageliya oo aad naga siisayna ma jidho. Dagaalka Ceerigaaba markaad qaadayseen iska daa annaga aadna ogeysiisaane oo aad noo timaadaan oo nala jirtaane, idinka laftiina aan ogeyn oo le cayaal baa galay meesha oo rabshad ka sameeyey leh. Marka Dhulbahantow anigu waxaan odhan lahaa nimankaa Majeertay waagartooda meesha waaba xukumaano. Maanta barasaabka gobolka Sanaagna ayagaa soo magacaabo, Deni baa soo magacaaba, Firdhiya ma soo magacaabo. Barasaabka gobolka Hayland dee Deni baa soo magacaabo, nin Majeerteena. Maayarka iyo doorashadii iyo wixii ka dhacay idinkoo dhan baa arkayey oo meesha way wada muuqatay. Marka haddaan la isindhatiracayn nimanku meesha idinkaga awood badan Sanaag.
Oo de maamulkoodii iyo nidaamkoodii baa ka shaqaynaya. Idinkuna waxaa garan weydeen bay nimanka Majeerteen garteen.
War soo gaabi, Soo gaabi walaal, soo gaabi.
Marka waa soo waa soo gaabinayaa.
Iida hal mar iida ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Dhamayso, dhamayso, iida
Idinku waxaa garan weydeen Dhulbahanto uu aayo suginaad argacali Dhulbahanta waxaad garan weydeen bay nimankani garteen. Haddii aad haddar wax ka badaashaana, waxaa laga yaabaa dee inagu waxaan isku nahay dad deegaan wada labeena, dhulna wada labeena, dhulkoodaan la wada sheeganayna. 100% maanta haddii la eego Warsangeli shacabkiisa la weydiiyo, Majeerteen iyo Dhulbahanta yaa taageersantiin, yaa la socotaan, 100% waxay dhahayaan Warsangeli Dhulbahantaan la soconnaa. Soo garamaysaan? Laakiin Dhulbahanta tala meeda baa jidha, tala meesha ma jidho. Marka niman yahow, nimankaa Majeerteen waxba ha la murmine, dhulkana ayagaa xukuma, wadadaasna waa furan tahay oo Jeedali oo aad leedihiin oo aad degtaan. Dhulbaanta Jeedali waa degaan, Yuube iyo Jeedali iyo isku xigaan iyo Ceerigaabo waa wadada la maray maalin kasta baabuurtu maraa ninkaasu sheegayo, waana reality dhabo. Baabuurtu intay Yuube soo marto oo Jeedali oo Dhulbahanta degan yahay, weliba Jifinaale Axmed deganayd taadeer niman Muuse Ismaaciil aba la soo degdegay, abtiyaal iyo adeer iyo waxay kusoo dejiyeen bay Ceerigaabo gashaa oo realityga dhabta. Hadeer maashan gaasta ee gaasta qaada dee Ceerigaabo Boosaasay uga tagtaa. Dhulbahantu Ceerigaabo Boosaasay uga tagtaa maalin kasta deegaanka Warsangeliya martaa, deegaanka Dhulbahanto aad leedihiinna way sii martaa. Waxaad garan kari weydeen intaad wax kale iska dayeen Dhulbahanta bal Maamulkiina intaad degantihiin gaadhs waa soo gaabinaynaa.
War heedha, soo gaabi. Dhulbahanta Dhulbahantaa ku wardiina soo gaabi.
Halkaa erey baan caqliga ka xoray, halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Dhulbahanta wuxuu garan la'yahay warba intaad wixii kale iska daysaan, war Sanaag baa dhulkiina ugu muhiimsan.
Acuudu